Tuurka ciyaaraha xagaaga ayaa lagu qaban doonaa magaalada Stockholm ee wadankaasi Sweden, waxaana la shaaciyay ciyaartooyada Soomaaliyeed ee ka qayb geli doona iyo wadamada ay ka yimaadeen. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdiqaadir Salwo.
Waxaa magaalada Stockholm ee dalka Sweden sanad walba lagu qabtaa cayaara kubadda cagta ah marka la gaaro waqtiga xagaaga. Haddaba cayaarahaas intaysan dhicin waxaa loo siiyey gogol xaara ah qorituur. Qorituurkaasuu macnihiisu yahay isku aadka cayaaraha iyo inta koox iyo siday isugu soo aadeen. Haddaba munaasabad ayaa lagu qabtay qorituurkaas ku saabsan oo ah isku aadka cayaaraha xagaaga lagu qabto Stockholm ee dalka Sweden.
Olympic Amager oo ayagana Denmark ka socota, wadanka Finland, wadanka Norway, koox ka socota UK oo la yidhaahdo Bristol iyo koox labaad oo ka socota UK, Nabadda FC. Kooxaha magaalada ka socda waxay kala yihiin Rinkeby Stars, Örebro, Al Azhar Skolan, Sun United iyo kooxda Xidigaha Rågsved. Waxaan rabaa hadda inaan u yeero.
Sadaqa Allahu alcadiim. Allaha nagu anfaco khayrkana, Allahana waafajiyo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam khaatimu alambiyaai waalmursaliin buu ahaa. Kolka waxaa noqday Ilaahay meeshuu ka ammaanay: "In Allaha wamalaa'ikata yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima."
Cayaaro wanaagsan iyo aadaab.
Aadaa ugu faraxsannahay haddii aan nahay shirkadda Cartan Health Care oo ka shaqeyso caafimaadka bulshada dadka waayeelada ah in aan kasoo qayb galno sanadkii saddexaad ee qabanqaabada ee Suyuuki ay soo diyaarisay ciyaaraha xagaaga. Aadaa ugu faraxsannahay. Haddii aan shirkad nahayna, waxaan jecelnahay inaan taageerno.
Ciyaaro way fiican yihiin, waa qeyb dhaqan ka mid ah, laakiin in xoogaa aqoon isweydaarsiga la xoojiyo.
Suuki soo qaban qaabisay aasaaskeedii ilaa iyo iminka meesha uu marayay soo gaarsiisay.
Denmark Wadani, Banaadir oo Austria ah, waa Banaadir Austria iyo Finland Rinkeby Star, waa group A. Khalid.
Aada u adag waay, waa Xidigaha Stockholm ee Denmark Abay iyo Nabadda UK.
Isboortiga waxaan leeyahay soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuxuu soo qaaday Abukar kooxda Örebro, waxay geli doontaa group B, waa kooxda.
Ilaa iyo wax badan as naqaanay, waana ku faraxsanahay caawina inuu imaado meeshaan guddiga Suukiina oo noqday saaxiibkii Keyse. Waxaan ku leeyahay saaxiib hambalyo.
Gudoomiyaha sanadkan 2016 waan kusoo dhaweynayna, waana mahadsan.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, mudan marweyne, aad u salaamantihiin. Mar walba ururka Suuki ma malaynayay in faahfaahin dheeraada uga sii baahantihiin. Mar walbaa la sheegaa waxqabadkiisii, xilliga la aasaasay iyo waxaasoo dhan. Waxaan rabaa inaan sidoo kale aan u mahad celiyo amba aan dhaho mar walbaba aad u mahadsantihiin. Thanks aan ugu darno maqaayadan Jubba Restaurant oo sida quruxda badan mar walba noogu daadihiiso hawshan. Si qaasa waxaan leenahay waa mahadsan tahay Muna oo ayadana hawshan mar walba xil iska saarka. Waa urur oo dhalinyarada u furan, waa urur u baahan mar walbaba inay dhalinyarada ay wax weyn ka noqoto, xubno ka noqoto. Soomaalida dhammaanteedna uu wada furan yahay. Waxaan leeyahay marka fursad weyn waayo oo dhalinyaradayna cuslaato u banaan. Waxaan leeyahay aada ugu soo dhawaada mar walba. Waxaan rabaa si qaasa inaan ula hadlo dhalinyarada hogaamisa mar walbaba kooxaha, ayagana inay fursad weyn siiyaan da-yarta ka hooseysa 21-ka ilaa iyo 22-ka. Aan dhihi lahaa mar walbaba u badnaada dhankaas, kuwa cuslaado aniga camalan waxaan dhihi lahaa kusoo dhawaada Suuki. Suuki ee wax badan idinkaga furan yihiin hadduu Ilaah yiraahdo.
Qaadir Salo, Kalsan TV, magaalada Stockholm, dalka Sweden.